Waxaan salaamaynaa odayaasheena guurtada ah iyo dhallinyaradeenna qaaliga ah iyo raggeennan qurba joogta iyo kuwa lasoo wakiishayba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, isumaatinkeenna waxaan u malaynayaa waxaan guddoomaynaa ka jawaabista abaaraha ay nooga soo jawaabeen raggeenna qurbaha jooga, Maraykanka, Ingiriiska iyo Kenya lafteeda oo aanan carab dhawin oo kaalinta koowaad naga galay sanadkan abaarta waxa nagu dhacay, kaalinta koowaad ka galay. Aad baan ugu mahad celinaya dhammaantooda. Salaan kadib iyo mahadcelin kadib, raggeennan isa soo xilqaamay ee walaalahood u soo gurmaday meel walba joogaan, aad baad u mahadsantihiin ayaan leenahay. Mahad kadib, waxaan ballanqaadaynaa brograamka saaad u qaadateen ama aad u soo dhigteen ee dadkii loogu talagalay baahanaa ahaa ee welibaad sii carradhoodeen oo tiraadeen xuduudaha dadka ku sugan in la gaarsiin doono insha Allahu ayaan ballanqaadaynaa. Ka maamul ahaan annagu waxaan ku wareejinaynaa horta ragga lacagta gacanta ku haya ee idinkaa soo wakiilateen, dhallinyaradeenna ee lamawanka ka ah gobolkan ee sanadkan gurmadka noocyadiisa kala duwan qabtay iyo odayaasheenna isku dhafa inay hawshaa fuliyaan. Horta ayagaan u wakiilinayna, annagana gobol ahaan, maamul ahaan inaan faragelinno amaan dhexgallo diyaar uma nihin. Taana waxaanu leeyahay ninba wax buu aaminaa, maamulka shaqooyinkiis kalaa ka badan. Raggan inay hawshaa qabtaan, inay naga godoomaan waa soo codsan lahaa. Afarta degmana dhalinyarada ku sugan in brograamkan ay ka qayb qaataan. Anigu marka waxaan soo jeedin lahaa kaalinta koowaad ee xuduudaha in xoogga la sara ay ahayd waa Mooyaale iyo Hudad iyo Malkamari, Mubaarak, Malkamari waa targetka in la saara inay tahay ayaan rabaa. In baahidooda waxay waxa ugu daran baahidooda ma dabooleysee, waxa ugu daran in loogu qabto, baahi wax daboolay ma aha. Qodobka marka waxaan leeyahay raggii soo dhiibtayna ajar xasanad Allah ka siiyo, walaal jira Allah ka dhigo, annaguna dad waajibaadkooda guta Allah naga dhigo. Qodobkan intaanan ku xirayaa. Waxaa kaloon raggan qurbaha jooga ee gobolkan u dhashay meel walba joogaan, anigu shakhsiyan hadda ka horna proposal waan diray. Xisbitaal baa ku yaalla leey, facilitygii ama qalabkii u baahnaa lama hayo. Proposalkaas waan qorray, hadda kahor waxaan u diray Gurigari Booranaan u diray, asagaa haya. Haddaad maqlaysaan, xisbitaalkaas inuu facilitygii loo baahnaa inaan hello ku tashta oo proposalkaas isbitaalkaas ma laha qalabkii looga baahnaa oo dhan. Marka haddii gacan dowlaala wax laga sugaa la dhahana mudday qaadanaysaa. Dadkeennana dhaqaalahoogu wuxuu ku burburayaa Mooyaale Hawaasi inta u dhexaysa, dhibaatada ugu culus ee gobolka ka taagan wey taa. Marka waxaan usoo dhigay wakhtiga inaan ka faa'iidaysta aan ugu talagalay oo media maadaama la daawan doono in si adagna looga jawaabo aad baan u codsan lahaa. Proposalkaas wuxuu agyaallaa Isaaq Boorano, dadkiinaan qurbaha joogana asaga waad ka heli kartaan, haddii loo baahdana waan diri karaa. Taa waa qodob. Qodobkayga labaad muxuu yahay? Dadka gobollada deegaanku ka tirsan yahay amase Etoobiyaba dad baa qurbaha ka jooga. Dadka qurbaha joogana wax la cuno musqul la geeyo wax ma aha. War iskuul qurba joogaa dhisay la yidhaahdo oo quality leh, waddo la dhiso, boardingkoo la dhiso, wax aan dhumin sida hadda isbitaalkan oo la qalabeeyo oo kale inaad ku dadaashaan anigu aad baan idinkaga codsan lahaa. Saad iyo dhagaysatana aad baad ugu mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.